Soomaaliya haatan waxaa ka socota doorasho loogu magac daray mid dadban, taasoo lagu soo xulayo xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamanka Soomaaliya, iyadoo ay jiraan qaladaada laga sheegay hanaanka ay doorashadu u socoto xilligan. Dalku waxa uu xilligan ku jiraa xaaladii ugu adkeyd dhowrkii bil ee ugu dambaysay, waxaana muuqata in guud ahaan hoggaanka dowladda iyo ku maamul goboleedyada ay ku wada mashquuleen dhinaca doorashada, taasoo sabab u ah guud ahaan dhibaatooyinka ka jira dalka ee isugu jira abaaraha saameeyey dadkiiyo duunyada, sicir barar xoog leh oo ku dhuftay guud ahaan dalka, iyadoo magaalada Muqdisho ay qaaliyoobeen shidaalka, raashinka qutulduruuriga iyo qudaartii. Dhammaan arrimahaasi waxaa keenay dibudhaca doorashada oo aan weli dhinacna u dhicin iyo isqabqabsiga siyaasadeed ee ku soo noqnoqday madaxda dowladda. Sidoo kale waxaa jirta in guddigii doorashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed ay soo wajahday dhaqaala yari kadib markii aysan qaadan muddo 3 bilood ah wax mushahar ah. Beesha caalamku ay dhaqaale ka dalbadeena waxay hordhigeen laba shuruudood oo kale ah: kow, in saddex meelood laba meel la doorto xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamanka Soomaaliya ee xilligan doorashadoodu ay socoto; labo, in la ilaaliyo qoondada dumarka ee 30%-ka ah, sida uu warbaahinta u sheegay afhayeenka guddiga doorashooyinka Axmed Safiina.
Runtii doorashada miisaaniyaddeedu uma dhammaystirna, caqabada miisaaniyadeedna way jiraan, laakiin waa dadaalaynaa insha Allahu tacaala inta ka dhimanna doorashada lagu soo gebagabeeyo, miisaaniyadduna ay soo dhammaystiranta haddii la yidhaahdo. Laakiin dhankii ay ka imanaysay mushaaharaadka guddiyada iyo huteelada ay degan yihiin waxay ka imanaysay UNSOM ama UNDP, waxaanay ku ekayd mushaaharaadkii ay qaateen bishii Oktoobar baa ugu dambeysay. 3 bilood iyo bishan iminka afaraad ee socotaba may soo bixin. Shuruud baanay ku xidheen muxuu beesha caalamka oo ah inay aanu soo saarno two third xildhibaanada ama doorashadu ay qabsanto saddex meelood oo laba dalool, in qoondadii haweenka la dhammaystiro, in akoonada single international akoonka la isticmaalo. Shuruud noocaasa ayay ku xidheen, welina runtii may dhammaystirmin xildhibaanadii ay ku xidheen shuruuddooda.
Shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka ee u dhexeeyey Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir oo socday ku dhowaad toddobaad, lana soo gebagabeeyey 9-kii Janawari ee sanadkan 2022-ka, waxaana laga soo saaray shirkaasi warmurtiyeed ka kooban 18 qodob, kaasoo lagu sheegay qodob ka mida in madaxdu ay ku heshiiyeen in doorashada Golaha Shacabka lagu soo gebagabeeyo 15-ka Janawari ilaa 25-ka Februari ee sanadkan 2022-ka, oo hadda ay ka dhiman tahay 12 maalin oo keliya xilliga ay madaxdu ku ballameen in doorashada socota ee Golaha Shacabka lagu soo gebagabeeyo. Wixii ka dambeeyey 15-kii Janawari waxaa bilaabatay dhaqangelinta jadwalkaasi doorasho, waxaana la doortay ilaa hadda xildhibaano gaaraya 126 xildhibaan, iyadoo ay dhiman yihiin ilaa hadda oo aan la dooran xildhibaano gaaraya 149 xildhibaan, iyadoo wadarta xildhibaanada la raba in la doorto ay gaarayaan 275 xildhibaan. Waxaana xusid mudan in wakhtiga haray iyo xildhibaanada dhiman ay kala badan yihiin. Haddaba wakhtiga haray ee lagu heshiiyey ma noqon karaa mid lagu soo gebagabeeyo doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamanka Soomaaliya si looga baxo xaaladan adag ee uu dalku ku jiro, maadaama madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed ay ku wada mashquuleen arrimaha doorashooyinka? Maxaase xal ah haddii uu fashilmo jadwalka doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ama xaalku uu sidan sii ahaado? Waxaan su'aalahaasi aan hordhignay Abukaato Cabduqaadir Maxamed Cosoble oo ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya.
Suurtagal maahan in 25-ka lasoo gabagabeeyo, maxaa yeelay waa dareemi kartaa maamul goboleedyada qaarkood khilaafaad ayaa ka jira, sababa jira awgeedna suurtagal maahan in mataqaana 25-ka ay soo gabagabeydo, maadaama hadda Koonfur Galbeed ayada ay si xooliya ku socoto, balse maamulada kaleeto waxay aada u fara badan u dhiman yihiin. Caqabadaha imaan kale waxaa kamid a maamulada qaarkood oo runta ayaga laftigooda in ay carqalada ka jiraan, carqaladahaasi oo runtii keeni kara in ay doorashada ay dib u dhigaan. Maamulada kaleeto sidoo kaleeto ee Puntland oon ognahay waxa ka jira oo sida mataqaana Boosaas oo kale xoogaa waxaad moodaa in lubjir uu ka jiro oo madaxweynaha uusan ku tiigsan karin. Jubbaland oo kaleeto iyadana waxaa weeye maadaama Axmed uusan gada kalsooni ku qabin tigi karinna, in xoogaa lugjiid ay keento ayaa u sababa. Maxaa yeele waxaa weeye haddii la yidhaahdo doorashadu si xooliya ku socoto, waxyaabaha ka hor imaanaya waxaa kamid a maamuladaasi oo mataqaana laba deegaan doorashaha ka dhacda doorashada.
Nimankii mas-uuliyiinta ka ahayna aysan mataqaanaa tegi karin goobta. Waa in ra-iisul wasaaraha iyo madasha mataqaanaa ay iyaga dib iskugu soo laabtaan si mataqaanaa loogu daro maarata adiga muddo 20 maalmood aan ka badnayn, si mataqaanaa arrintaasi loo soo afjaro ee doorashadana ay ku dhacdo.
Iyadoo la ogyahay in xilligan dalku uu ku jiro marxalad kala guura oo ka dhalatay dibudhacyada doorashada xildhibaanada golaha shacabka, ayaa dhanka kale dadka ku nool gobollada qaar waxa ay wajahayaan abaar daran, iyadoo aysan jirin gurmad dabooli kara baahida ay qabaan dadkaasi ay saamaysay abaarta, iyadoo mas-uul kasta uu ku mashquulay arrimaha doorashooyinka. Shacabka Soomaaliyeed ee la daaladhacaya xaaladda adag ee dalka ka jirta ayaa rajo wanaagsan ka qaba in doorashada hadda socota ay ku soo dhammaato wakhtigii loogu ballamay, si waddanku uga baxo xaaladda siyaasadeed ee ka dhalatay dibudhacyada doorashada hareeyey, islamarkaana wax kasta ay isfuraan. Doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee hadda socota ayaa dhowr mara dib uga dhacday wakhtigii loogu talagalay, kadib markii ay fashilmeen jadwallo doorasho oo lasoo saaray iyo qayladhaan laga muujiyey sida ay ku bilaabatay markii hore oo lagu sheegay in ay ahayd doorasho boob ah.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.